Mar kasta maama waxaan qabaa xanuunka neerfaha, waxaan qabaa dhiikar, waxaan qabaa maama gaastari. Mar walba wuxuu igu odhanayaa, waxaan ku ilmi yaraa waan diliyadoo sidaa baaskoolada ugu hayuu ii soo sawiraya, uu leeyahay wataa baaskooladaan kaga dhamaynayo. Ana beer wax dhale baana habeenkii ma seexda, maga dhulka umaan iska wareegaystaa, dayrkaan deganee ka guur laygunumaan iska wareegaystaa, habeen hurda ma aqaani. Inantaa yar aabaheed Ilaahay wuu igu ogyahay, waxaan kudhi xanuunka kasalka ayuu la il daran yahay muddo 3 sano ah. Wallaahi buulkaasaan wallaahi deganay, Ilaahay wuu igu ogyahay. Kaana dadkii lahaa way u baahdeen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu doonanaa inaan dhulkayga iska dhisano, aad noo banayso. Kadib wixii aan haystay ayuu iga dirsaday, laba lambar buu ku dirsaday. Labada lambar mid 800 baan ku diray, midna waxaan ku diray 1500. Maama dhibaatadaas ay soo gaadhay, tacadigaas ay soo gaadhay, la ii haystee mar walba uu igu soo qaylinayo, wuu magafuu soo garaacay, gowdaa ku haya habeen iyo maalinba. Waxaan ka codsanay inay ii soo gargaaraan oy murugtay haysata ila qaybsadaan ummadda muslimiintu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ummadda muslimiinta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan ka codsanayaa, maxaa dhahayay, ummadda muslimiinta inay isoo caawiyaan murugi soo gaadhay awgeed inantayda yaradoo iga tahriibtay, magafa arxan darani aw haysto. Waxaan doonayaa ummadda muslimiintu meel kastoy joogto inay isoo caawiyaan Ilaahay dartii. Wixii la ii ururiye, dadweynuhu ii ururiyeena dib baa waxaan kuhi la iga khayaamay. Waxaan ummadda muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya ilmaha yar, inanta yar magafa arxanka daran la iiga dilayo ee Nuuro Jaamac Muuse, inaala waxaan kuhi la iigu soo gargaaro oo ummadda muslimiintu ii soo naxariistaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Lacagta maama waxaa iga dhacay nin baa magafo iska soo dhigay maama Liibiyaana, lambar Liibiyaana layga soo garaacay. Lambarkii Liibiyaankii maama markii layga soo garaacay ayuu yidhi, maxaa dhahayay, waxaan ahay anigu magafe, inantaada yare Nuuro Jaaca Muuse haya. Waxaan ku leeyahay maama, wixii aad haysa ii soo dir, berri 9-ka oo buuraana gaadhiga ayaan saarayaa. Kadib wixii aan haystay ayuu iga dirsaday, laba lambar buu ku dirsaday. Labada lambar mid 800 baan ku diray, midna waxaan ku diray 1500. Maama dhibaatadaas ay soo gaadhay, tacadigaas ay soo gaadhay, inantaa yar aabaheed Ilaahay wuu igu ogyahay, waxaan kuhi xanuunka kasalka ayuu la il daran yahay muddo 3 sano ah. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa meel kastoy joogaan mar labaad iyo mar saddexaadba inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan ilmaha yare magafaa arxanka daran la iiga dilayo ay igu soo caawiyaan. Wax adduunyaa maanta aan kaga furfuro ma hayo. Hargeysa tallaabo kumeli, dhul kumelihi, wallaahi buulkaasaan wallaahi deganay, Ilaahay wuu igu ogyahay. Kaana dadkii lahaa way u baahdeen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu doonanaa inaan dhulkayga iska dhisano, aad noo banayso. Ummadda muslimiinta waxaan u bandhigayaa meel kastoy joogaan dal iyo dibadba inay il naxariis laygu soo eegaan, gaar ahaan dawladdu ay siisa meeshii aan degi lahaan, awlaadda ay reer ku daryeeli lahaa, maadaama waxaan kuhi aabahoodna uu xanuunsan yahay, xanuunka kasalka la ildaran yahay. Waxaan ummadda muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanay inay ii soo gargaaraan ilmaha yaree adduunka 20,000 dhan aanan maanta gacanta ku haynin, la ii haystee mar walba uu igu soo qaylinayo, wuu magafuu soo garaacayo, gowdaa ku haya habeen iyo maalinba. Waxaan ka codsanay inay ii soo gargaaraan oy murugtay haysata ila qaybsadaan ummadda muslimiintu. Intay ummadda muslimiintu taagan tahayna waxaan ka rajaynaya inay ii barbar istaagaan oy dhibaatada maanta ay haysata ay iga gargaaraan Ilaahay iidankiisa. Sidaasaan ka rajaynayaa. TV-ga Horn Cable TV-na waan u mahadnaqayaa, guriga iigu yimaadeen, way ii sharfiyeen, way maamuuseen. Ilaahay waxaan ka baryay iyagana wax khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Way ii soo yimaadeen, way ii gargaareen. Ummadda muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanay inay ii soo gargaaraan oy waxaan ku idhi ilmahaa yare magafaha arxanka daran la iga haysto, anigii oon maanta Hargeysa hanti aan deganay aan lahayn, aan waxaan ku furfuray aanan haysan. Mar kasta maama waxaan qabaa xanuunka neerfaha, waxaan qabaa dhiikar, waxaan qabaa maama gaastari. Mar walba wuxuu igu odhanayaa, waxaan ku ilmi yaraa waan diliyadoo sidaa baaskoolada ugu hayuu ii soo sawiraya, uu leeyahay wataa baaskooladaan kaga dhamaynayo. Ana beer wax dhale baana habeenkii ma seexda, maga dhulka umaan iska wareegaystaa, dayrka aan deganee ka guur laygunumaan iska wareegaystaa, habeen hurda ma aqaani, saa umaan u wareegaystaa. Markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inay ii soo gargaaraan ilmaha yare iga silcasa ee iga darxumaysan, waa curadaydii, inanteedii yarad xitaa aniga ahaya way joogtaa. Waxaan ummadda ka codsanaya inay ii soo gargaaraan murugta ay haysata iga soo firdaamiyaan Ilaahay idankiisa. Taasaan ka rajaynaya maamo.